In suuqyada ganacsiga adduunka uu saameyn ku yeesho. Intaan lasoo buuxinin maxkamadda la horkeenay sarkaalkaasi gudaha Vancouver, Canada, ayaa dacwad oogaha waddanka Canada u dhashay waxa uu soo jeediyey in Meng Wanzhou loo diido in lasii daayo, islamar ahaantaasna lagu sii daayo qaab damaanad ahaana. Wanzhou waa madaxa shirkadda Huawei dhinaca teknolojiyadda ka shaqaysa. Haweeneydaasi waxaa doondoonaya Maraykanka, waxaanu la haystaa eedeymo ah in shirkadda iyadoo madaxda ka tahay iyo shirkadda Skycom ee Hong Kong fadhigeedu yahay inay si hoose u khiyaaneeyeen waxyaha maaliyadda, ayna Iiraan ka iibiyeen agabyo teknolojiyadda oo lagu farsameeyey Maraykanka xilli ay jirtay cunaqabateyn uu Maraykanku saaray waddanka Iiraan.
Bilayska ayaa Sabtidan maanta asunta dadka kaga ilmaysiisa u adeegsaday dibadbaxayaasha loo yaqaano jaakada jaalaleyda bartamaha magaalada Paris. Dadkan ayaa ka banaanbaxaya sare u kaca qiimaha nolosha. Afhayeen u hadlay bilayska ayaa weriyayaasha u sheegtay in qiyaastii 1500 oo ruux ay ku sugan yihiin barxadda Champs Elysees. Saraakiisha dowladdu waxa ay sheegeen in 150 ruux xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu qabtay hub kala duwan oo isugu jira dubayaal, budad iyo weliba biro kale. Ciidamo bilays oo gaaraya 8000 ayaa la dhigay magaalada Paris si looga hortago in ay soo laabato dhibaatadii dhacday Sabtidii hore, markaasoo ay banaanbaxayaashu baabuur gubeen, goobo ganacsi boobeen, derbiyadana ku qoreen hadalla ka dhana madaxweyne Macron.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanayseen waa VOA, barnaamijka dhalinyarada maanta ayaad dhegaysanaysaan. Kusoo dhowaada xubinta madasha dhalinyarada. Waxaa magaalada Gaalkacyo kasoo diyaariyey Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka madasha dhalinyarada idaacadda VOA-da. Toddobaadkan barnaamijka madasha dhalinyarada waxaanu ku lafaguri doonaa dood ku saabsan tacadiyada ay la kulmaan saxafiyiinta gobolka Mudug iyo dhibaatooyin ay sheeganayaan wariyaasha mararka qaarkood in loo geysto. Barnaamijka waxaa marti iigu ah, hadduu eebaydmana igala qaybgeli doona, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Galmudug ee gobolka Mudug, Liibaan Cajiib Xaaji, iyo Safiyashi Cali oo ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Mudug, Axmed Cali Caanageel, agaasimaha idaacadda Codka Nabadda. Dhammaantood waxa ay marti iigu yihiin barnaamijka madasha dhalinyarada ee idaacadda VOA-da. Liibaan Cajiib Xaaji.
Marka arrintan marka gaabka waxaan inta badan ku eedeynaynaa wasaaradda warfaafinta Galmudug, oo ah wasaaraddii la doonayay in iyada laftigeeda ay sameyso wada shaqeyn. Wada shaqeyn maxay ku imaaneysaa? Marka la sameeyo institution ku aadan wariyaasha iyo maamulka, oo ah in la xaliyo, kadibna maamulka uu xad uu leeyahay uusan kasoo tilaabi karin, qofka saxafiga ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo isagana uusan ka tilaabi karin. Laakiinse waxaan jirin institutionkii, taasoo keenaysa in labada dhinac ah wariyaashii oo ah in wariyaal hadda soo baxayo oo ah mixnadii ku cusub, haddana khaladaad ka dhici karo, laakiin iyo maamulkii oo aan ogeyn xadkuu ku ogyahay asiga.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay Liib Cajiib. Oo kusoo laaban doonaa Axmed Cali Canagir, agaasimaha idaacadda Codka Nabadda. Inkastoo tacadiyada aan si guud uga hadli doono, haddana waxaa jiray mid ka mida wariyaashii ka howlgeli jiray idaacadda Codka Nabadda, Allahu naxariistee, xilli habeena la dilay. Waxay ka mid ahay tacadiyada. Bal arrimaha tacadiyada saxafiyiinta gobolka Mudug, gaar ahaan inta aad ka xog ogaalka u tahay.
Aad baa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo idaacadda VOA, Cabdiwaaxid. Horta sida saaxiibkii Liibaan uu ka dhawaajiyey, waa wax maaragtay laga wada sameeyahay tacdiyada loo geysto suxufiyiinta iyoba warbaahintaba. Marka laga soo tago saxaafadda, warbaahintana way la kulmaan in la caburiyo, in idaacadaha qaar la xiro, in mataqaanaa qalabkooda la qaato. Waxyaaba badan baa ka dhacay gobolka Mudug. Marka dabcan, laakiin waxa ugu weyn waa qof naftiisa inuu ku waayo mihnadiisa, ama qofka wariyaha in maaragtay markii la dilo uusan cadaalad helin. Allah u naxariistee Cabdisaaq Wadani oo ahaa wariye ka tirsan Codka Nabadda, waxaa la dilay bil ka hor. Ilaa hadda baaritaankiisii laamihii amniga, booliska, cid mataqaanaa waxa uu isku hawshay, inkastoo aad familkiisa iyo qaraabadiisa, ehelkiisa ay mataqaanaa u raadiyeen, haddana waxay ahayd isla markii maana arag haddaan suxufiyiinnahay dhaqdhaqaaq maana arag, maadaama qofka tuug baa dilay laleeyahay ama qof kale ama tuuriin lagu dilay ama isagoo shaqadiisa habeenkii waxun mobaylkiisa lagu soo guriyey ama qalabkiisa lagu soo guriyey.
Waa mid iyo laba ma aha. Waxaa ku xigay ninka leeyahay Maxamed Cali Siyaad oo ah agaasima ku-xigeenka idaacadda Radio Gaalkacyo. Si bareer ah ayaa askari wuxuu ku dhuftay, ugu daqray, dhaawac ahaa, dhiig baa ku dhiig baxay, dhaawac baa ka yimid. Arrintaas meel meesha bay ku dhamaatay. Yani qofku ma aha muhiimaddu keliya in qofka intuu u yimaado qofkii mas-uulkaha uu ku yidhahdo "Hebelow, raalli ahow," oo ninkaas waa nin noocaas, laakiin waxaa la rabaa cadaalad baa loo baahan yahay in qofkan wariyaha ah uu helo xaquuqdiisii, kan kale uu dhibka sameeyeyna yani maxkamad ama sharci la keeno. Waa wax maogtaa muhiim ah. Marka tacdiyadaas marka laga soo tago, xariggaa ka mid ah waa sifo sharci ah oo aad uga samri karto qofkii oo aad maaragtay. Laakiin qof habeen barkii gurigiisa intii loogu soo dhaco, qalabkiisa laga qaato, waddada loo galo, la iska xirto, xorriyaddiisa uu waayo 24 saac, sida dhowr wariye ku dhacday halkan, diyaar badan oo hadda mataqaana halkan gobolkan ay ku dhacday. Dabadeedna markii maalmo xirnaado la dhaho "Hebel waa soo deynay, waxba ku weyne oo maxaa ku heshtay marka hore? Ma naqaan, waa ka shakin, waxbuu sameeyey, war buu sii daayay, qalad buu gala." Hal yacni waa wax tuhun aad iyo aad ma arag. Haddana dhanka kale haddaan ka eegno, sida uu Liban sheegay, dee suxufi marka qofku uu yahay wuxuu loo baahan yahay inuu leeyahay mas-uuliyad. Kow, qofku waa inuusan hal dhinac wax ka eegin, qofku waa inuusan ku degdegin xogta uu baahinayo, waa in xogta ay tahay xog fadhida oo dhinac kasta iskaga dheelitiran oo laga eegay, dabadeedna shacabka u gudbiyo. Marka Soomaaliya oo dal dee 30 sano ku dhowaad dowlad la'aana oo dhibaatooyin fara badan mataqaanaa waxaa weeye dalka ay soo mareen, suxufiyiintu hadda maaragtay aqoon iyo tababaro ku filan iyo jaamacado iyo waxyaaba ay asaasiyaadkooda aysan haysan, warbaahinta caalamiga aysan la mid ahayn oo ay xaalado adag ku shaqeeyaan, haddana xaq umala suxufigii in qaabkaas tacadi noocaas mar kasta, xaasha lilah, mar kasta waxaa weeye waa arrin aan wanaagsanayn weye. Laakiin waxaan oran karaa maamuladu iyo dadka kale ee maaragtay madaxda ah ee gobolkan labadiisa qeybba jooga inay u toghayaan oo ay mataqaanaa waxaa weeye saxafiyiintu xushmad iyo qadarinta ay ka mudan yihiin ay siiyaan. Oo saxafiga haddii uu tuhun ku jiro ama saxafiga haddii mataqaanaa waxa weeye asaga qalad uu ku jiro, in sida sharciga ah loo soo mariya.
Aad baa mahadsan tahay, Safiyo. Waxaad ka mid tahay wariyaasha ka howlgala gobolka Mudug, gaar ahaan wakiil wareed ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal ogaalkaaga ka sokow, ma jiraan gabdha wariyaal ah oo ka howlgala gobolka oo tacdiye la kulmay?
Bismillaah, Cabdiwaaxid, adiga iyo bahda VOA-da iyo asxaabta kaleeto barnaamijka ila qaybgalaysa, waxa waaye waa in leeyahay mahadsantihiin. Saxafiyiinta Soomaaliyeed horta dhib guuday wada qabaan, khaasatan gobolka Mudug tacdiyal way ka dhacaan, laakiin inta badan waxaa aad meelaha ka yartahay isleeyahay tacdiyada dumarka dhanka saxafiyiinta loo geystay in gobolka Mudug ka yarta aan isleeyahay, sababtoo tahay in badan waa iska jiraan qof bini'aadam marba qofku uu shaqo tagahayo oo shaqo adag oo mas-uuliyadeed oo saxaafadeed dhib badan uu ku jiro, qofku waxan wuu la kulmaya. Laakiin marka loo eego deegaanada kaleeto ee Soomaaliya ama si guudba caalamka, saxaafadda maanta gobolka Mudug xaggeeda marka loo gabdhaha tacdiyada aad bay u yaryihiin aan dhihi karaa.
Aada maasta. Waxaan rabaa ninkoo isoo ku koobaya, ma jiraan, Liibaan, xiriir ka dhexeeya saxafiyiinta gobolka Mudug labada dhinacba, dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland, haddii ay wax dhacaan oo aad iska waraysataan oo aad iskaga gurmataan?
Cabdiwaxid, horta waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo xiriirka ama connectionka udhexeeya wariyaasha Gaalkacyo ka howlgala, maaha Galmudug iyo Puntland, laakiinse hal doon ay wada saaran yihiin oo ah inay yihiin dad saxafiyiin ah oo hal gobol oo Gaalkacyo la yidhaahdo ama Mudug la yidhaahdo ay ka wada howlgalaan. Xiriirka ka wada dhexeeya oo ah saxafiyiinta wuu jiraa, weligiisna wuu jiray. Sababtaan u leeyahay waxaa weye tacdiyo kala duwan ayaa gobolkan ka dhacay oo qaarkood wariyaal ay u geeriyoodeen, qaarkood dhaawacyo soo gaaray, qaarkoodna la xiray. Dhammaan wariyaasha gobolka Mudug, iyagoo aan dhinacan labada side aan loo fiirinaynin, way isku wada imaan jireen, waa laga wada tashan jiray. Waxaan u dambeysay toddobaadkan weriye lagu magaca Caliyaro oo wariyaasha ka howlgalay idaacadda Hayaan ayaa muddo 24 saac la laasan yahay oo gurigiisa in laamaha amniga ay tageen, qalabkii ay kala baxeen, isagana la sheegay in xabsiyada uu ku xiran yahay. Ilaa annagoo wariyaasha guud ee gobolka Mudug ka wada kooban waxaan marnay ilaa shan saldhig oo Gaalkacyo ku yaallo oo ah labada side. Marka sababtaan u marayno waxaa weeye connectionka u dhexeeya wariyaasha oo ah In dhibka soo gaaray wariyaha kale in annaga uuna saameynayo, waayo haddii maanta wariyaha kale walaalkeena aanan u gurmanin ama xilliguu dhaawaca uu yahay ama xilliguu hiilku nooga baahan yahay aanan la hadlin ama aanan tabarteena aanan isku wada biirinin, ma suurtagelayso. Marka xiriirka ka wada dhexeeya wariyaasha ma aha mid hadda bilowday, ma aha, waa mid jiri jiray, waa mid hadda marka la fiiriyo, waayo waxaa jira hadda connection ku aadan guud ahaan warbaahinta idaacadaha FM-yada ee Gaalkacyo ka howlgalay inay ururo ay samaysteen oo ah urur ay ku wada midaysayeen, taasoo ah in guud ahaan gobolka la xasiliyo, amnigiisa iyo nabadiisna laga wada shaqeeyo.
Aada mahadsantahay. Waxaan rabaa Axmed, marka ay dhacdo in sida hadda Liibaan sheegay weriye 24 sac ka badan la la'yahay ee aada isu timaadaan, maxay tahay tallaabooyinka ugu horreeya ee aad qaadaan ee muhiimka idii ah?
Dabcan sida hadda Liibaan sheegay, saaxiibkeena hadda la la'yahay wariyaha ah idaacadda Hayaan, dabcan tallaabada u horreysa aan qaadno waxay tahay inaan horta anagu shirno marka hore, isku nimaadno, aan ka tashanno sidaan u wajihi lahayn dhacdadaas, meesha nooga aadan, haddii ay tahay laamiya ammaanka inaan u tagno oo aan weydiino sababta wariyaha uu ku xiran yahay, haddii ay tahay maamuladii degmada iyo gobolka inaan ayaguna mataqaana ka wareysano xaalkiisa iyo qaabka wuxuu ku xiran yahay. Laakiin hadda kaba soo qaadba wariyaha hadda la la'yahay, saakii oo kale markaan isku nimid aroortii waxaan tagnay ilaa iyo dhowr goobood, ilaa shan xarun baan tagnay oo ah xarumaha amniga ama saldhigyada ciidamada labada dhinacba, Galmudug iyo Puntland. Taliya kasta waan soo dhaweynayey, si sharaf loo noola hadlayey. Baarta meelaha qaar waxaa la yidhi dee baarta haddii wariye uu idinka xiran yahayo dadka ka dhex baarta, anuu ma garanayne waa ka weynay. Waxaa weeye saas marka inaan isku duubnaano oo dee isku nimaano oo waxa weeye wax walba oo annaga dhexdeeda ah oo tacadi ah ama wax walba aan qofkan uu qofkan ka dhaqanado, marka waxaa la oran karaa wariyaasha gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug iyo ma kala lahan, laakiin waa wariyaal isku duuban oo hal mar mataqaana dhibaatadooda iyo farxadooda iyo wanaagooda wada dareemaha. Muhiimaddu waxay tahayna waa sababta aan kuu sheegay, waxaan nahay gobol, waxaan joognaa Soomaaliya gobollada ugu tacdiyada badan ee saxaafadda loo gashto, hadday wiil tahay, hadday gabar tahay. Yani mararka ay tacdiyadu dhacaan inta badan waa xilliga shaqada ay socoto. Xilliyada shaqada ay socoto kale baa u badan tacdiyada dhaca, oo waxaa arkaysaa madaxweyne markuu imaanayo oo kale iskaafkii madaxweynaha waxay garaacayaan wariyihii, kaamaradii aan xushmeynayn, kaamaradiisa ka jebinaya, isagii wax geysanaya. Hadda xilligii u dambeeyey Farmaajo uu booqanayay Gaalkacyo oo kale, gabar wariyaha baa waxaa laga baaba taqriir oo dhiig ka socday, weji dhan laga bedelay. Yani waa xilliga hadda Janaayo iyo maaqa February waxay ahayd sanadkan. Yani marka xilliga wax socdaan oo kale wariyaashu horta marnaba ma helaan wax la yidhahdo xurmad ma helaan. Waa qof walba xataa hadda oo kale marka eegto dhinaca kale Puntland waxa ka socota ololaha ka socda doorasho, maalin kasta wariyaa laga tuuraa, kaamarad laga tuuraa, isagaa mataqaanaa la juujuubaa, ayagaa mataqaanaa waxa weye dadka ugu horeeya ee waxgaaraan ka mid ah. Saasoo tahay haddana annaga gobolka gobol ahaan, xaashaa lilaahi, waxaan nahay dad isku duuban, isku xiran, hal doon wada saaran, dhibaatadooda si isku si u wajaha. Idaacadaha hadday yihiin sida Liibaan sheegay urur leh, idaacaduhu ay ka shaqeeyaan markii laga soo tago waxyaabaha kale in magaalada si nabada lagu wada joogo oo waxyaabaha mataqaanaa colaada buunbuuniya la iska kaashado in mataqaana laga hortago ee aan lala hiilin dadka nabadda kasoo horjeeda haday nabadoono sheegtaan iyo hadday wax kale yihiin. Marka shaqada hadda ay saxaafadda gobolka hayso waa shaqo aada cajiib u ah.
Aada umahadsan tahay Safiya. Haddii ay jiraan tacadiyo saxafiyiinta ku dhaca sida ay sheegeen Liibaan iyo Axmedba, yay tahay cidda mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in wariyuhu ay ilaaliyaan?
Cabdiwaxid, aad umahadsan tahay. Horta marba hadduu tacadi dhaco, tacadigii in laga hortago marka hore waxaas intaysan dhicinin, ama qofka wariyahaahi waxyaalaha inta badan mar walba qaladaadka dhaca wariyaashu qayb bay ku yeeshaan. Marka wariyuhu intuusan qalad geysan horta inuu uu ka foojignaado waxaan uu isagoo dhibaatooyinka meelaha kasoo wajihi kara uu isagoo mas-uuliyad gaara iska saarna way tahay. Dadka xilliyadaas qaar u arka ayaga in dembi laga galay ama waxyaalaha wax tabanayana inaysan ku degdeginin dadka ay wariyaasha ah, oo waxaa laga yaabaa inta badan tacdiyadu waxay u dhacaan qof ile hebel baa saas yidhi, isagoo aan isla markiiba wax caddayn iyo warqad amar ka soo bax ma jirin, qofka xabsi lagu tuuraa. Dadkii lamiday la xiray adag ka ahaa 3 maalmood ka badan baa xirnay, wixii lagugu xiray maysa caddayn, si labadan waa lagu soo daayey. Maalin kastay ka dhacaan tacadiyadaas. Marka tacadiyadaneeta mas-uuliyadda koobaad horta waxaa qaata cidda markaas ayadu xabsigaas ama tacadigaas marka horta geysatay. Mararka qaarna tacadiyada wariyaashu qayb bay ka yihiin.
Aada mahadsan tahay. Adinkoo iisoo koobaya hal daqiiqa wax ka yar, waxaan rabaa Axmed ugu dambaysi.
Maxay tahay fariinta ku aadan in wariyaha xaqiisana uu helo, mas-uuliyiinta iyo maamulada gobolkuna aysan noqon kuwa ku xadgudba saxafiyiintu? Fariinta aad u diri lahaydeen adinku soo koobkoobaya.
Okay, waxaan kusoo koobayaa qof walba xaqiisa inuu sida ay tahay u helo, waryuhuna uu siiyo xaqa dadka uu warbixinadooda sheegayo, ama wariyuhu si dhexdhexaada warbixinta ama warka xogta uu bixinayo uu ka eego siaysan dhibaato uga imaan ama hadhow tacaddi uga imaan. Waxaan kaloo aan leeyahay laamaha ammaanka iyo maamulada iyo dowladaha, cid kasta oo maaragtay arrintan qaybka ah tacdiyada loo geysto saxaafadda, iyagana waxaan ugu soo koobayaa in loo maro sifada sharciga ah. Wariye kasta oo ay xukutumayaan inay maxkamadda ka dacweeyaan, in qofkan xogtiisa oo dhammaystiran ay keenaan, laakiin aysan xorriyadda si macna dara uga qaadan, hadhowna si macna dara aysan usoo deynin. Qofka haddii maanta aniga la xiro oo 48 saac aan xabsi ku jira ama 3 beri oo ciyaalkaygii iyo xaafadeydii iyo cid kastii shaqadeedii aan laga maxbuuso, xorriyadda laga qaado, oo dabadeedna si bilaa macnaa la dhaho iska baxa iyadoo waxba lee sheegin, taasaaba tacaddi kale ah. Marka inaysan taa dhicin baan ku soo koobayaa.
Aniga xalka waxaan u arkaa oo ku aadan sidii tacdiyada loo joojin lahaa in wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku howlgal gobolka Mudug, inay mas-uuliyad saaran ee lagu aaminay oo dadkooda ay u qaadeen inay si wanaagsan ay u gutaan. Maamulada gobolka ka howlgalana in wariyaasha oo ah iyo annagoo og dhibaatooyinka iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan inay u naxariistaan oo ay marar qaar dhacdooyinka dhacaya inaysan u qaban. Waayo sababtan u leeyahay inaysan u qaban waxa weye, qofka saxafiga waxaa laga yaabaa mistake wuu ka dhici karaa, laakiinse mistake markuu ka dhaco in qofkii isla markiiba la yidhaahdo xabsigii umaw ama dhibaatooyin lagu geena. Marka waxaan u arkaa in wada shaqeyn la sameeyo, isla markaana laisku yimaado, lana sameeyo wax connection oo ku aadan wariyaasha iyo maamulada laiskugu xiriyo.
Aniga aragtideeda waxaan u arkaa sida loo joojin karo tacdiyada ama loo yareyn karo. Horta sida asxaabtii horeysa ay sheegeenba, qofka wariyaha ee ammaanada bulshada u haya ee mas-uulka ah, horta marka hore hawshiisa shaqo inuu ka run sheego oo shaqadiisa ay noqoto mid dhexdhexaad ku salaysan xaqiiqda ah. Waxaan aaminsanahay haddii shaqadiisu ay tahay shaqada saxda ah in qaladaadka inta badan ku dhaca ay yaraanayaan. Laakiin maalinta uu duu shaqo duu soo qabto, uu nin uu yidhaahdo anaa xoogaa ku siinahaye ani ibumbuuni oo wixii kale iska day, in meeshaas ay ka imaanaysa dhibaato. Horta taas waa koowaad. Waxaan leeyahay wariyaasha marka hore shaqadooda ha ka dhigaan shaqo nadiif ah iyo nidaamkii iyo etikiskii wariyaha ku shaqeeyaan. Mas-uuliyiinta iyo laamaha amniga ama si guudba maamulada ka jira Galmudugna, dhahde gobolka Mudug, waxaan leeyahay maalin kasta waxaan aragnaa mas-uul wariye u dhaaranayo ama mas-uul wariye iska dacweynayo ama wax micno lahayn oo laleeyahay waa lagu xiray ama waa laga dhac. Ayaga laftirkooda inay hubiyaan qof waxay wariyaha ku haystaan oo sifa sharci u maraan, ay waxaan ma runba mase waa been horta waxa lagu xiray, ee aysan dhicinin shalaa waa lasoo qabtay, maanta waa lagu waayay, raalli aho. Waxaana sharaf maahan, deegaankana sharaf maahan. Waxaan aaminsanahay waxaan adkeynaysaa taasi wada shaqeynta iyo kalsoonida maamulka iyo wariyaasha.
Aad baa umahadsan tihiin. Kuwaas waxay kala ahaayeen Axmed Cali Caanageel, agaasimaha idaacadda Codka Nabadda, Safiya Sheekh Cali oo ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Mudug, iyo Liibaan Cajiib Xaaji, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Mudug. Waxa ay marti igu ahaayeen barnaamijka Madasha Dhallinyarada ee idaacadda VOA da. Toddobaadkan barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Anigoo Cabdiwaaxid ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamij midkan la mida mar kale dib kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Aanu intaa kaga nimaadno barnaamijkii Madasha Dhalinyarada. Halkaad kala socoteenna waa VOA. Markana waxaad kusoo dhowaataan xubintii ciyaaraha. Waxaa la diyaaray Jamaal Axmed.
Leganes iyo Getafe ayaa wada dheelay, gooli gool ay ku kala baxeen. Kulamada maanta dhici doonaan waxay yihiin Atletico Madrid iyo Deportivo Alaves ayaa wada ballansan. Waxaa sidoo kale dheli doona Sevilla iyo Valencia. Villarreal waxay la dheli doontaa naadiga Celta Vigo. Kulanka ugu dambeeya maanta dhici doona waa Espanyol iyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Horyaalka dalka Ingiriiska kulamada dhici doona waxa ay kooxuhu isku arki doonaan, inkastoo kulamo xiiso badan ay maanta jiraan, ayaa waxaa haddaba horyaalkaasi kulamada dhici doona. Kulankaas ayaa waxaa la filayaa in taageerayaasha labada kooxood iyo dadka kale ee daneeya ciyaarahaba in ay u noqoto mid ay ku madadaalaan oo ciyaar wanaagsan labada kooxood ay soo bandhigaan. Leicester waxay la dheli doontaa naadiga Tottenham Hotspur. Naadiga Fulham ayaa la dheli doontaa naadiga Manchester United oo xaaladeedu muddooyinkii ugu dambeeyay aysan wanaagsaneyn. City ayaa hogaaminaysa oo 15 kulan oo ay dheesho waxay iska leedahay 41 dhibcood. Liverpool ayaa waxa ay iska leedahay 39 dhibcood 15 kulan oo ciyaartay. Tottenham Hotspur ayaa saddexaad markaasi kusoo laabatay, iskana leh 33 dhibcood 15 kulan oo ay dheeshay. Waxaa sidoo kale kaalinta afraad ku jirta naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Ayna joogto.
Aad buu umahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan. Halka aad weli nagala socotaanna waa VOA. Markana dhinacii heesaha aanu jalleecno, waxaa idinku soo maqon codka Xasan Aadan Samatar iyo heestii Hakaba.
Akaba banashe, akaba banashe, buurto kitaalo banuuda ballankaynahaye. Akaba banashe, akaba banashe, buurto kitaalo banuuda ballankaynahaye. Baabuur maraa, ey ilubube, ey ilubube, ey ilubube. Bogle yaranti bararay bisheegne idorku buugo shumukliyaabi. Bogle yaranti bararay bisheegne idorku buugo shumukliyaabi.
Beentayme badisheege nuursheebila lambal marau kibirne mabadaadiya lambal marau kibirne mabadaadiya akaba banaashe akaba banaashe buurto kitaalo banuuda balankaynahaaye akaba banaashe akaba banaashe buurto kitaalo banuuda balankaynahaaye baabuur maraa eyilubube eyilubube eyilubube.
Heestaasi Hakaba iyo fanaanka Xasan Aadan Samatar idaacaddeenii duurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta ayay gabagabo ahayd. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantii isku duuban tan iyo 4ta galabnimo. Nabadgelyo.
Nololay bilawshe naftayda koowa beerkayda tiisa beero ka reebte. Nololay bilawshe naftayda koowa beerkayda tiisa beero ka reebte. Gabarbaare boordayse bayla roogduwa gabarbaare boordayse bayla roogduwa lambal marau kibegme mabadaadiya lambal marau kibegme mabadaadiya akaba banaashe akaba banaashe buurto kitaalo banuuda balankaynahaaye akaba banaashe akaba banaashe.